Tuug tuug dhalay oo qaranka boobay iyo nin qaranka maamuuska milga kule isku qarsoonaan maayo.
Somaliland markaan habeen dhaweyd baan I decided at home from 8 o'clock caawa waan soo jeedayaa, waxaan gelayaa networka. I'm going to listen to everything that's being said in the networks. 12-kii habeennimo markay marayso, matag baa i qabtay, matag baa i qabtay. Dagaalkii la soo galay iyo dadkii ummaddii loo qaxootiga loo noqday ee lagu dhintay ee adduunyada ku baabaaday ee dib loo soo dhisay, matanay ku dambaysa. Tuug yahow tuugu dhalay reebel waxaas kelmaddaa tidhi disgusting waa exactly accurate, maybe even worse, even worse. Mar baad soonaysa, war maxaad ka soo doontay meesha? Waxaan maxay tahay, maxay tahay? Soo garmaysa yaa yakhsiga ku dilay. Waan kugu raacsanahay. Imika adduunyadiina way daawanaysaa oo dad kalena waan ku xidhan Soomaali ahayn. Waxaana dee trans imika Maraykan kale dee waxay leeyihiin iyo Ingiriiska iyo dhulkaasi waxay leeyihiin security forces intelligence. Waxaan way ururiyaan, transcription baa lagu sameeyaa, it is in public. State Departmentka aan la hadlayay maalin dhexdaas inaanu isnaqano jaamicadda ku jirno imika. I think he has been just appointed as ambassador to Chile. Wuxuu yidhi, waa maxay waxani? What is this? We thought you were better than this. Public discourse-ka socdaa waa maxay waxani? Soo ma gar anigu waxaan imika qarka u saaran idhaha, war waxaan meeshan meel la joogi kara ma, waxaana wax lagu darsan kara ma, lama joogi karo. Waanu ka doodnaa annaga iyo ururkayga, waanu ka doodnaa arrinta tumbadaa ku socoto. Haddaynaan waxaa ka wada hadlayn, amba masaajid ha la joogo amba jaamicad ha la joogo, haddaynaan ka wada hadlayn, Somaliland lama daafici karayo. You can't. Maxaad ku daafici Somaliland? Horta Somaliland halkaa kaga taala goor walba aqoonsigii, aqoonsigii, aqoonsigii. Berigaan imid baa la yidhi Hasamatar aqoonsigii buu sidaay soo dhaweeye aqoonsi. Kidding. Aqoonsi Somaliland u soo socdaa ma jiro. Hear this. Aqoonsi maanta caawa halkaan joognaa, aqoonsi Somaliland u soo socdaa ma jiro. Why? Because maynaan kasban dee, maynaan kasban hawsheedii, maynaan gelin. Waa ciyaar ciyaar dee sheekadaynu haynay 33-kii sannadood. It's almost a joke. Car soo sheeg meel ay Somaliland qadiyadeedu ku qoran tahay, cilmiyeysan tahay. Waxaynu nahay qadiyadda Somaliland laguma soo xidhi karo Siyaad Barre iyo rejiimkiisii baa dadka xaaqay oo baabi'iyey. Yeah, that's true, but waxaa lagu odhanaya waa civil war. Adduunyada civil war wuu ka dhacaa. What's the big deal? We don't have an answer for that. Waxaynu ku doodaynaa waxa weeye waxaanu nahay dad Soomaaliyeed oo islaama, laakiin Soomaalida kale ka duwan. Halana garto dee waxaad kaga duwan tahay, soo qoroo sheeg. Ma qorna dee, there's no place. Meeshay qoran tahay waa Siyaad Barre iyo wixiisii baa laga hadlaya. Taasina waxba kuma dhisi kartid civil war.